Khiyaartaanu jecelnahay, kusoo dhawaada shabakada caalamiga ah ee khaatumonews.com, codka shacabka Khaatumo. Waxaad markaasi ka daalacan kartaan dalkaaga maxaa soo maray iyo maxaa uu ku sugan yahay. Halka waxaan idinku soo gudbin doonaa video markaasi ama xilli markaasi xasuus iyo weliba taariikh khatara ku ahayd shacabka Soomaaliyeed. Waa goorma? Waa markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ummadda Khaatumo caasimadooda markaasi afgembi ay ku sameeyeen horgallo iyo maamulka Hargeysaba, islamarkaana ay kusoo qaadeen duulaan qorshaysan. Sidee buu dhacay weerarkii subaxdaasi lagu soo qaaday magaalada Laascaanood? Nala daawada fideogaas, waxaanad ku arki doontaan dad markaasi iminka ku sugan magaalada Hargeysa islamarkaana ka dambeeyay weerarka iyo weliba shaqoolka magaalada Laascaanood. Daawasho wacan. Muuqaalkan aad arkaysaan waa ciidamada Somaliland ama maamulka Hargeysa ee markaasi kusoo duulay magaalada Laascaanood. Halkan uu maraya waa duleedka magaalada Laascaanood. Iminka waxaanaad aragtaan waa muuqaalka ciidamada ama maleeshiyada maamulkaasi oo markaasi kusii qulqulaya afaafka hore ee kantaroolka dhanka galbeedka magaalada Laascaanood, kadib markii ay weeraro kala duwan oo qorshaysan kaga soo qaadeen dhowr goobood magaalada Laascaanood. Halkan waxaa ku shiraya hoolkan horgalladii markaasi ka dambeeyey afgembiga magaalada Laascaanood, waxaanad ka dheehan kartaan wejigooda rag badan oo markaasi ku sugan iminka dalka gudihiisa.